Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay dallad ay ku midoobeen in ka badan 14 urur oo ah ururadii ka shaqayn jiray horumarka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Ururadan ku midoobay dalladan ayaa lagu magacaabaa Hankaab. Munaasabadan oo lagu casuumay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen maamulka dalladan, iyagoo sheegay in dalladan ay ka shaqayn doonto arrimaha horumarka gobolka Sool iyadoo ka madax bannaan siyaasadda.
Muhiimadda ugu weyn aan u aasaasnay tahay markaanu aragnay habsanka ka jira ama isku xidhlaanta ka jirta dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo wada shaqayn la'aanta ka jirta, isla markaasna ay marka ugu horeysa muhiimaddu ay tahay dhallinyarada inay tahay number one-ka ama waxa ugu horeeya ama resource isha ugu horeysa ee ka shaqayn karta, horumarin karta, wax ka bedeli karta gobolka, isla markaasna ay u baahan tahay wax mideeya, isla markaasna la shaqayso dhallinyarada nooga timi ama naga soo booqatay gobollada deriska nala ah sida gobolka Garowe, Hargeysa, Buuhoodle, Burco. Dhammaanta asxaabta aadka aad u qaaliga waxaan leenahay waa idinka hambalyeynanaa.
Maalinkaas waxay fikirka ku soo aasaasantay wuxuu ahaa inay dhallinyaradu isu tagto oo horumarka ay ururadu wadaan iyo ay midowyadu wadaan jaamacaduhu ee ardaydu la mideeyo oo hal meel la isugu keeno, si maalinba hal mission loogu duulo oo uu noqdo gobolka yacni wax ka muuqda marba loogu qabto, oo aynu dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo ciideennaba marba aynu ugu qabanno wax muuqda aynu ugu qabanno. Fikirku maalinkaas markuu soo bilowday bishii sagaalaad laysku yimid, waa tii xilligaas ay dhacday abaar, abaartaasoo ilaa iyo soo gaadhay dee intaasoo dhan socotay ilaa xiliyadan dambe socotay, oo aynu haddeerna kusoo lagu jiro kasoo kabsashadeed, welina dadkiina hadda ay kasoo kabsan laayihiin. Isla gaadhay heshiis ay wada gaadheen ururadu ayaa waxaa la yidhi aynu dalladda daahfurkeeda joojinno. Sababtii loo joojiyeyna waxay ahayd yacni inagoo dadkeennii abaaraysan yihiin oo abaare lagu jiro, yacni ma noqon karno dad iyagu farxa. Waadna ogeydeenoo dee dhallinyaradu ilaahay kaalinta ay ka soo gaadhay ilaa kaalinta ay soo qabatay waa loogaa. Marka halkan boodhadda waxaa iminka inoogu qoran ilaa iyo 10 urur loogooyinkooda ku dhegan. Dalladdu waxaa la isla gaadhay oo ay ururada oo dhan isla gaadheen oo ay go'aamiyeen inay noqoto non-profit, non-political, wax aan ujeeddo siyaasadeed laga lahayn. Mana aha Hankaab wax ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Saldhiggeeda koowaad waxaa weeye in kow bulshada wax loogu qabto oo aynu bulshadeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna ay noqoto dhallinyaradu markay wax u qabanayaan hal mid oo keliyata ay noqoto oo hal meel loogu soo hagaago dhallinyarada, si ay dhallinyaradana hal weji oo horumar u sameeyaan, oo maalin kasta mishinka aynu qabanaynaa uu noqdo mid yacni la taaban karo oo dadkeennana wax ku soo kordhinaya, bulshadeennana markaas wax u qabanaya, oo wixii aynu u qabanaana uu noqdo wax bulshada wax ka bedeli karaya. Waxyaabaha markaas ay dalladu xilligaas ay astaysatay ee ay calaamadaysatay waxaa ka mid ahaa yacni kow, hadday noqoto dhinacii dhirbeerista oo kale, in bilicdii gobolkeenna bilicdiisa waa aragteen gobolkeenna xagga bilicda ugu hooseeya inaynu ku dadaalno. Marka inaynu qabyaaladda lafteeda aynu ka wada duulno, dhammaan dhallinyaradoo dhanna inta ay ka wada duusho aynu bal fakarkan qabyaaladda fakar kaloo lagaga gudbi karo aynu keeno.
Dhalinyaradan ku midowday ururkan Hankaab oo runtii wax badan qaban doona. Waxaynu wada ognahay dhalinyarada gobolka Sool waxa ay qayb weyn ka qaateen horumarka iyo amniga gobolka Sool. Runtii waxay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Baryahanna waxaan arkaynay ururo badan, ha ugu horeeya ururka Hankaab oo runtii isagu gaadhay ilaa jaamacadaha, ilaa ururadii kale bulshada isuna wada keenay. Runtii maantana halkan ku soo bandhigaya midnimadoodii. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada gobolka Sool in ay geli doonaan wakhti runtii aada u qurux badan kana duwan wakhtiyadii hore.
Anoo horta ku bilaabaya ka guddoomiye ahaan magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Xuseen Bootaan. Dalladda horta waxaa la aas-aasay oo fekerkan la keenay 2016 bishii sideedaad ayaa fekerkan la keenay. Fekerkanna waxaa keenay ururada gobolka iyo midowyada ardayda jaamacadaha ee gobolka ayaa keenay. Sababtii ay u keeneenna waxay ahayd Inay isugu yimaadaan hal meel ururadu iyo midowyada ardayda ee jaamacaduhu, inay hal meel isugu yimaadaan oo ay hal meel ay yeeshaan, ay ku kulmaan oo dallad ah, dalladaasoo kulminaysa dhammaantood, waxayna ula baxeen Hankaab.
Waan ku hambalyaynaya dalladda Hankaab ee nagu marti qaaday muxuu ahaa daahfurkeyga. Waxaana leeyahay horumarka iyo muxuu hiigsigiinu maaha mid maanta keliya, waa boqolaalka sane ee soo socda. Waxaad hiigsanaysaan inaad beddeshaan, waxna ka beddeshaan jiilka maanta jooga iyo muxuu bulshada gobolka Sool. Lama yaraysan karo dhalinyartoo kacdoon samaysaa, waxay bedeli kartaa dunidoo dhan bay bedeli kartaa. Gobolka Sool waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo iyo gacaltooyo iyo muxuu soo dhaweyn. Soo dhaweyntiinina waad ku mahadsantihiin.
Suuryada milgaha weyn aad noogu samayseen waa nabadda iyo kala dambaynta ka jidha gobolka, gaar ahaan magaala madaxda ee Laascaano. Waxaa la rabaa marka nabadda iyo kala dambaynta in la ilaaliyo ka dadka kale oo ehelka ah, oo dadku waa xigaalo, waa qaraabo, waa xidid, in iyagana martisoorka iyo casimaadda loo badiyo. War madasha Hankaab taageera. Madashan curatay waxay makhraanti ka noqon doontaa masawirka uu yeelan doono gobolku.
Oo run ahaantii xalay toole si maamuus iyo taariikhii aad noogu soo dhoweysay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Run ahaantii magacooda markii aan maqlaynay aase profile ahaan ugamana dhereegsanayn Hankaab, laakiin xalay markiina la soo dhoweeyey baabuurna lagu soo gelbiyey fara badan, waxaan soo aragnay inaan madax nahay. Halkaasaan waxaanu ka bilownay in hankaygiiba annaga laftirkayga ay kaabeenoo ay saa nagu kaabeen. Marka Hankaab aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta maamuuska iyo milgaha lahaa aad noo samayseen. Waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hore u socda.
Ladda Hankaab oo ay ku midoobeen dhammaan ururadii ka jiray gobolka ama degmada Laascaanood, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xaflad ay ku midoobeen xooggii, caqligii iyo garashadii aqoon-yahanada dhallinyarada gobolka. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii faan iyo waxay noo tahay annaga gobol ahaan arrintan iyada maanta meesha ka socotaa aanu kaga faani karno ama aanu odhan karno waa horumar ay gaadheen dhallinyarada gobolka.
Dalladda ay ku midoobeen qaybaha bulshada ee dhallinyarta iyo haweenkaba isugu jira reer Laascanood, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo u baahan in la bogaadiyo. Waanu bogaadinaynaa, wax loo baahnaa baad qabateen. Midnimo wax lagu waayana tafaraaruq laguma helo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku midoobay Hankaab, waxaan rajaynaynaa hankaa iyo himilada iyo horsocodka aad higsanaysaan inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Wax fiican baad qabateen. Halkan dad badan baa ka hadlay, idinkuna waad sheegteen ujeeddada iyo hadafka loo aasaasay aad ka leedihiin Hankaab inuu bulshada u qabto. Insha Allahu tacaala annaguna waan idin garab joogi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa hankaa iyo himiladiinnaana inaannu idinku hor qaadno. Wax alaale waxaad nooga baahan tihiinna diyaar baanu nahay, oo ugu horrayso in xafiiska dalladda aanu gacan ka geysanno qalabaynteeda iyo xuqabashadeedaba.